Waxaa madarasada Al-Hidaaya ee magaalada Raamu lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin badasheen ardayda fasalka 12aad ee thanawiga. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, culimo, maamulka iyo macallimiinta madarasada iyo mas'uuliyiin ka socday waaxda waxbarashada ismaamulka. Ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayay oo isugu jiray kuwa fasallada lixaad iyo sagaalaad iyo kuwa dhammeeyay fasalka 12aad ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
أخذت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
من أسلم في السنة الخامسة من النبوة؟
أسلم رجلان من كبار قريش.
من هما؟
هما حمزة عم النبي صلى الله عليه وسلم وعمر بن الخطاب ثاني خلفاء الراشدين.
لربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام سيرا على نبي اسمه محمد وأبو عبد الله منه مفرد.
Qaar ka mid ah waalidiintii, culimadii iyo mas'uuliyiintii waxbarashada ee ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Waxaa la yidhi qur-aanka ninka akhriya ama cilmigaba barta oo barta oo ku camal fala, asaga iska dhaafe, labadiisa waalid waxaa loo xiraa taaj oo nuur ah, yacni koofida boqorada ay gashaan ay gashtaan oo nuur ah ayaa loo xiraa, oo nuurkeeda aad la mid yahay mithlu lawi shamsi, qoraxdan nuurkeeda aan ka yareen. Labada waalid oo ninka qur-aanka akhrina dhashana waxaa loo xiraa xullo dharka la yidhaha isku joog oo adduunyadan aan la arkaynin weligood, dhar saan aan lagu arkaynin Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waa dad janno ku jiro, waa dad la maamuusay.
Maanta aniga wax yaab le baan meeshaan ku arkay. Ardayda waxay noo soo bandhigeen cilmi kastay noo soo bandhigeen, siiradii bay noo soo bandhigeen, waxay noo soo bandhigeen anaashiidkii, luuqadii carabiga ahaa iyo naxwadii, waxyaalo badan, siiradii nabiga sal ly slam, taariikhii oo dhan bay noo soo bandhigeen. Waxay noogu dareen haddana weliba arrintii kale oo dhacaysay oo riwaayadda, iyadoo ayna arrin xaqiiqo oo magaalada taalla ahayd. Runtii meeshaan inuu dadaal ka muuqdo, haddiiba Ilaahay laga cabsado, bannaankay iska taallaa.
Wixii nala tusay sidiin ku xoojin laheynay oo waalidiin haddaan nahay oon xoogga ku saari laheynay oon uga warqabi laheynay in aan ku dadaalno unbaana saaran sidaan qaybaya haddani.
Culimmadii oo waxaa noo keentay, Ilaahay ha barakeeyo. Ilmihayno waxaan barteen oo hortaayna taagano intaad noo akhriyeen cilmi aad aragteen, Allah noo barakeeyo.
Maanta waxaan sheegayna mala gibigayn waa wala oynaynaa. Meesha markii iskuul lagu hayo warkiisa alalaasii balaaya ka socota, laakiin mar hadday diinta imaada jirka dhan qashuuca kaa gala, hadalka taa waa kaa dhuma. Marka waxaan leenahay meeshaanay taa waxay barga nagula tusay ilmihiyaa nooga sheekay. Ani markaas duqa aabbow aabbow lahay hataa waa oy, waxaan wa oy aabbahayn markii saan oo kale taasahay baadiyaan joogna anaka rafaad saas oo kale nagu soo kori. Maanta annagoo biyo haysana oo wax walba haysana ay ilmeen ay garoonkan ku wala jajabaan, dharaar wiilaa jaban oo la kaba hayaa, madarasana kuma jiro, wax Ilaahay untoos baranaa male, garoonkan as taagan yahay. Horta wazaazig waxaan le garoonkan ilmaha taagan bal aan u talino ilmihii madarasadan keenna meelay 1200 joogtay, hadda 200 bis ay madarasada ka ta aad ay dhib u qabtaa. Madarasadan markaas habeenkii maad 7 saac habeenimo daad meeshaa mari codaa qur-aanaa ka yeeraay, 6 saaco habeenimo qur-aanaa ka yeeraay. Ilaahay ha barakay Sheekh Cumar. Waxaan leeyahay mar walbaba koofidii dahabka Ilaahay kuu saaray, Allah kuu saara.
Meesha madrasada waa shay muhim, waa interfaith, maxaa yeeli cilmi badan baa lagu bartaa. Waa ogsantihiin wixii meeshaan ka dhacay, ilmaha waana tuseen. Soomaali waxay dhahda meel how baan hadal badan uma baahnaa la dhahay. Marka waxa kulli waa ujeeda. Marka waxaa linga rabaa ilmaha hadda barga madrasada shahaado qaadana waxaa la leeyahay waa 46, 250na waa madrasada ku jira. Marka laisku daro 296 cunug waa dugsiga.
Waa 750 meelahaas. Iskuulkana waa 1250. Meeshaas haddaan fiirisan, yaa badan? Iskuulkaa badan, soo ma? Marka waxaa yeelay dadka waxay zaid cilmi saareen dhinaca iskuulka. Marka waxaan rabnaa cilmiga inay xoog la saaraan rabnaa. Hadda wasaaziga imaaday, dad yar baa imaaday, maamuudinka u badan. Laakiin marka iskuulka dad loo yeero, dad badan baa imaaday. Laakiin dhinaca diinta marka la dad yar baa imaaday. Marka waxaan rabnaa diinta inay xoog la saaraan rabnaa.
Ugu dambeyntii, maamulaha madarasada Al-Hidaaya, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey taariikhda madarasada, inta ay u qaybsanto iyo tirada ardayda maanta ka qalin bedelatay madarasada Al-Hidaaya.
Horta marka ugu horreysa, meesha tani waa Markasul Hidaaya, waa aqsaam mutanawica ah weeye oo kala gegedisan. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood, ugu yaraan ama lix ama toddoba qaybood camal. Mid ugu horreysa waxaa waaye labada dugsiyo oo magaaladan ugu waaweyn baa ka furan. Dugsi Sheekh Cumara ugu horreeya, dugsi Macal Xasanna wuu ku soo xigaa. Midda labaysa, madrasadii oo saddex qaybood ka kooban, ibtidaa'igii, acdaadii iyo thanawigii ka kooban, oo wixii maanta soo bandhigayeen dhammaantood aan arkaynay, ayaa ku xigta. Dadka maanta xafladda wararka ay soo bandhigeen iyo muuqaalka soo bandhigay waxay ahaayeen 64 cunug bay ahaayeen. Maandhow magii la xeray iskuulka ay dad badan, ilmo badan naga tageen, laakiin ilmaha hadda joogano, hadda aan shahaado siin rabnana waxaa waaye ilaa 46 cunug baan shahaado siin rabnaa, insha Allahu tacaala. Madrasadaasaa ku xigta marka oo idana qaybta labaad ah. Qaybta saddexaadna waa markaskii weynaaye oo isagana oo iskuulka ahay oo maadiga ahaa. Intan bay u qaybsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, madarasada Al-Hidaaya oo ka kooban madaraso, dugsi Qur'aan iyo iskuul ayaa waxaa 30 sano ka hor aas-aasay Sheekh Maxamed Calasow, waxaana muddadaasi ka baxay arday badan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Raamo, waqooyiga ismaamulka Mandheera.